Ummadda Nebi Maxamedey, wallaahi ma jiro axad Ilaahay ka qiiro badan an yazniya cabdahu aw tasniya amatah. Ilaahay siduu uga qiiroodo, cid uga qiirootaa ma jirto in addoonkiisa muslimka ay zinaysto ama addoontiisa muslimadda ay zinaysato. Siduu Ilaahay uga qiiroodo arrintaas oo Alle u neceb iyo uga xumaado, cid uga xumaataa ma jirto, Nebigu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiid kale oo Cabdillahi Mascuud warinayo: maa min axadin akhyaru min Allah, Ilaahay cid ka qiiro badani ma jirto. Min ajli dalika xarama alfawaaxish, sidaa awgeed buu Ilaahay faaxishada iyo xumaha iyo zinada Ilaahay reebay oo xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah zamankan maanta aan nool leh, qofkii mufsidka ahaa in uu dadka u xidho social mediaha maanta la helay, wasaa'il iclaamka la isticmaalayo, aaladan meel fog wax laga arko, waxyaabahan la isticmaalayo inuu dadka u xidho muuqaal inuu yahay qof wanaagsan oo bulshada wanaag la dhex jooga oo wanaag ku soo kordhinaya oo wanaag ka shaqaynaya, qayb weyn iyo lixaadna ka ah ummadda muslimka dhexdooda. Qofta la garanaya fasaadkiisa iyo xumaantiisa, intii wax garanaysaabay aragto su wax u bi'inaya, su u xun yahay. Haddana ummad fara badani oo marka aad eegto kumanaan boqolaal kun ay qofkaasi daba ordayso, daba socoto oo maqlayso, u fadhido. Ilaahay Qur-aanka arrintaasi waa munaafiqiinta ayuu ku ceebeeyey oo ku eedeeyey in shuqulkoodu iyo dhaqankoodu uu yahay arlada inay fasahaadiyaan.